Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Ciro oo guul weyn ka sheegtay xuska 18-ka Mey ee Somaliland. Maxay tahay ujeedada iyo sidoo kaleeto waxa uu markaani uu sheegayo ninkani madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland? Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Salaad Cali Jeelle oo jawaab kulul markaani siiyey Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo maalmihii ugu dambeeyey cadaadis culus kala kulmayey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waqtigiisa uu dhammaaday. Haddii aan u gudagalno, daawadayaal, qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee nagu soo kordho biidnillaahi kariim, Ciro waxa uu markaani la warinayaa in uu qaatay tilaabo inaba aanan caadi ahayn iyo sidoo kaleeto horumaro la taaban kara ayuu markaani soo bandhigay, iyadoo markaani uu sheegay Ciro in uu dowladda federaalk ee Soomaaliya uu aad uga fiican yahay dhanka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto khilaafaadka marka la xalinayo ay yihiin dowladda ugu horeyso ama maamulka ugu horeeya ee hadda sheega karo in markaani dowladda ay aada uga sarreeyaan. Hase yeeshee Ciro 18-ka May ayay maanta u dabaaldegayeen, iyagoo maanta soo bandhigay xog ciidan iyo sidoo kaleeto markaani hambalyo inaba aanan caadi ahayn u diray 18 Mayga dadka reer Somaliland meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markaani khudbad xasaasiya ka jeediyey sanad guurada 35aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ay markaani ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan horumarka ay ku tillaabsatay maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa guul weyn markaani oo ku aadan aqoonsiga ka sheegay munaasabadda, isaga oo markaani ku faanay in xuska sanadkani uu ku soo aaday iyada oo markaani la aqoonsan yahay Somaliland, sida uu markaani hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa farxad gaara ii ah inaanu ahay in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynun xusayno 18-ka Mey, iyaga oo markaani ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsan yahay, ayuu mar kale yiri madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kaleeto waxa uu hoosta ka xariiqay in markaani Somaliland ay tahay dal cusub oo u soo kordhay waqooyiga Soomaaliyeed, ayna markaani ka shaqayn doonaan horumarka iyo sidoo kaleeto qarannimadooda, iyagoo markaani si toosa ula hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo uu markaani intaasi sii raaciyey Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka soo baxday dhammaan shuruudaha looga baahan yahay dal mas-uul ah, nabad iyo sidoo kaleeto sharciyada dimuqraadiyadda ka jirto markaani xuduudaheeda la yaqaano, ayuu sii raaciyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kaleetana madaxweynaha Somaliland ayaa fariin u diray Ururka Midowga Afrika, isaga oo uu markaani uga baaqay in ay iska daayaan dowladaha aanan qaadi karin waqti xaadirkani maamulka Somaliland. Sida uu markaani uu ku doodayna, waxa uu markaani uu sheegay in Somaliland ay tahay maamul gooni ah oo hadda dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ay tahay. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto caqabad xumada ka dhalata isku talida iyo sidoo kaleeto isku qaqabsiga dalal iyo sidoo kaleeto dowlado aanan israacsan, dowlado aanan raaci karin wadiiqada loo jaray, ayuu markaani ku soo daray khudbadiisa. Hadalkani ayaana ku soo aadaya iyada oo ay horay ay Somaliland ictiraaf uga heshay Israa'iili, sidoo kaleetana safiir uu u soo magacaabay magaalada Hargeysa. Dhibaatooyinkaasoo idil ayaa hadda waxa ay soo baxaysaa markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta oo bannaanka uu keenay khudbadiisa iyo sidoo kaleeto hadallaynaba aan caadinahayn. Dhanka kale haddaan u gudubnana, Salaad Cali Jeelle oo ah nin afka ka falan ayaa jawaab kulul siiyey Fahad Yaasin Xaaji Daahir, iyada oo markaani si toos ah oo aan gabasho lahayn uu markaani uu dusha uga dhacay Fahad Yaasin Xaaji Daahir. Safiirkii horeete ee Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, oo waraysi gaar ah siiyey Universal TV ayaa markaani Jawaab siiyey agaasimihii horeete ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan shaaciyey in lagu dili rabay dalkaasi oo uu haray markaani loogu xanibay xilligii uu markaani uu ka tirsanaa dowladdii horeete ee dhacday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tilmaamay in ujeedka loogu xayiray garoonka Jabuuti oo ahaa in markaani la dilo, kadibna la tuuro meydkiisa, isaga oo markaani shirqoolkaasi ku eedeeyey ra-iisul wasaarihii horeete Maxamed Xuseen Rooble dilka ama carada markaani ka dhalatay markii loo magacaabay xukunkaasi. Markii laygu xanibay Jabuuti waxa ay ahayd markaani mucaarad uu markaani hogaaminayo ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka xilligaasi hogaaminayay Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kaleeto taliyihii booliska Jabuuti ee markaasi xilkaasi hayay. Waxa ayna amarka bixiyey Rooble oo markaani ka shaqaynayay in lay shirqoolo, kadibna meydkayga dalalkaasi markaani kale lagu tuuro. Mashruucanna waxaa qarash ku bixiyey qolyo Carab ah. Qorshaha ugu weynna waxa ay ahayd in markaani aanan Xamar imaanin, waxaana lay daba socday aragtidii ama arintii Ikraan Tahliil, ayuu yiri waraysiga uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bixiyey. Danjire Salaad Jeelle Cali ayaa markaani oo wax laga weydiiyey arrintaasi ayaa bogaadiyey eedda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay, waxa uuna tilmaamay in Jabuuti aysan ka hor istaagin dilkiisa ama aysan qorsheyneynin in uu markaani Soomaaliya usoo gudbo. Sidoo kaleetana waxa uu tilmaamay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaani xanaaq ka keenay hadalkaasi, balse aysan waxba ka jirin, sida oo markaani caddeeyey waraysiga uu bixiyey Salaad Cali Jeelle. Xanaaq ayaa ka keenay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaani yiraahdo dowladii Jabuuti ayaa markaani idili rabtay, suurtagalnimadana ma ahan in dowlad Jabuuti ay markaani disho qof Soomaali ah, ayuu yiri Danjire Salaad Cali Jeelle oo markaani afka furtay. Waxa kale uu markaani kusii daray, lama dhihi karo waqti badan ayaa problemkaasi jiray, wax walba oo markaani looga dan lahaa iyo sidoo kaleeto ujeedada laga lahaa intaba aanan laga sal gaarin ayaa markaani la xaliyey. Ugu dambeyntii, Salaad Cali Jeelle ayaa markaani si weyn u bogaadiyey dowladda iyo sidoo kaleeto shacabka Jabuuti oo markaani uu tilmaamay in mar walba ay ixtiraamaan oo uu muujiyaan dowladda Soomaaliyeed sharafteedii samcadeeda, inaanan dhulka waqti xaadirkani lagu jiidin, ayna yihiin walaalo dhab ah oo markaani laysku hayo fagaaro cidla ah in markaani suurtagalnimada laga dhigo in markaani la yiraa Jabuuti ayaa dilkayga qorsheynaysay, taasina waa ceeb weyn oo markaani usoo hoyatay dowladnimada, ayuu sheegay Salaad Cali Jeelle. Hase yeeshee daawadayaal, qaybta hoose faallada nagula hadle, Salaad Cali Jeelle miyaa saxan mase waxaa saxan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Intaa ka gaarayna mid lamida wararkaas lacena, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaan Allah.